Eeg, macnaha ka degtaana ku leedihiin ee xila ka haysaan ila Ceerigaabo waa la garanaya. Noo sheega intaan cidba laga saarin, cidna aan la daynba. Anigu cid ha laga saaray, cid ha la dilo waa ma lihibe. Meesha booska ay kaga jirtaan baa la rabaa. Qofku reer walba meel buu boos kaga jiraa, ma fahamta? Haddii macnaha lagaa farabato, xoogay lagaga farabato magaaladii, awoodihii oo dhan, iminka Hargeysoo kale Cabdikariin Axmed Mooga maayarka ah, soo ma garanaysaan? Waay, maayarku wuxuu kusoo baxay golaha deegaanka ayay u badan yihiin mucaaradku. Mucaaradka golaha deegaanka u badan, markaasaasuu maayarku kusoo baxay. Maayarka markaa cid ag mari kartaa ma jirto, waayo nambarkii ugu badana golaha deegaanku haystaa. Golaha deegaanka imise xildhibaan baad ku leedahay marka hore? Markaasaa la garan karaa cidda maayar mar walba noqonaysa. Ila golaha deegaanka haddii lagaga bato, macnaha waxa weeye waa lagaa kuraasi badan yahay, waa lagaa badan yahay wey. Macnaha haddii lagaa badan yahayna waa lagaa awood badan yahay marka halkaa la joogo, oo qofka wuxuu noqonayaa dee minority buu noqonayaa. Waxa weeye waa lagaa awood badan yahay, waa lagaa shar badan yahay, waa lagaa itixaan badan yahay, waa lagaa balaayo badan yahay. Maayar ku-xigeenka waa Habar Jeclo la soo qoraya. May, maaha maayar ku-xigeenka Habar Jeclo. War Habar Jeclo meesha maxay ka haysaa? Habar Jeclo badho saabkay haysataa. Eeg, middaa wuxuu soo qoraya maayar ku-xigeenka Habar Jeclo weeye. Maayar ku-xigeenka Habar Jeclo magaciis maxaa dhahay? Habar Jeclo badho saabka magaalada haysataa. Badho saabka qofku hadduu maayarka qaato, reerka kalena badho saab ku qaata. Waa saasay dowladdu u dhisantay, soo moogid hierarchyga saas. Maayarkaa sarreeya, badho saabkuna oo gobolka dee. Habar Jeclo 5% bay degantahay baa la soo qoray. Iminka caawa haddii Ceere Gaabo la dhahdo niyow inoo kala jaraba, ee la dhahdo niyow Ceere Gaabo bal intaa ka degtaan qaata, ya bal cidda ugu badanee soo hadhaysa wixoodu soo hadhayaan la leeyahay reer hebel wixiisu halkaas yaalla, ya iyay noqonayaan. Habar Jeclo waxaa la yidhi maayar ku-xigeenka leedahay, sax, okay. Adigu Habar Jeclo haa, sax, waa cadi, maayar ku-xigeenkay leeyihin, barasaabkana way leeyahay Habar Jeclo. Wani Habar Jeclo aban dab yar shidayn be meesha haddaba Ceere Gaabo ay ku leeyihin maayar ku-xigeenkii, barasaabkiina hadday ku leeyihin, hartigii markaa muxuu leeyahay? Macnaha waxa weeye meeshan ma xaaraan baa lagu haystaa oo nimankan Harti waa la khiyaamay oo horta waa midaan anugu aaminsanay, waayo xildhibaano badan ba iyagoo Somaliland iskama sharaxinba, ya iskamay sharaxin. Maayarkana dee qaabku kusoo baxay waa la garanayaa, waa qaab dee qabiilu kusoo baxayaa. Meesha haddaanad qabiilkaaga ku badnayna dee waxa weeye minority baad ka noqonaysaa. Minorityna waa la yaqaana, waa dadka laga tira badan yahin baad noqonaysaa. Hartigu kama qayb galo siyaasadda Somaliland. Dee haaye dhegeyso, haaye siyaasadda haddaanu ka qayb galayn dee maayar markaa way ku qasban yihin mar walba in cid kale laga dhiga, dee saasay noqonaysa. Wallahi taliyaha booliska waa Habar Jeclo. Habar Jeclana Ceer Gaaba inay sheegatay rabtaa markaa ma Habar Jeclay markaa waxaad rabtaa qaab caqli caqliga idinkuna inaad tirahdaan taliyuhu waa Habar Jeclo, maayar ku-xigeenku waa Habar Jeclo, barasaabku waa Habar Jeclo. Haye, Dhulbaanta idinku waxba ma ogoli, ya waa Dhulbaanta, annaga waxu ogol, annaga waxu ogol nimankaas. Idinku meeshan haddii maayar layd ka dhigi lahaa waan garanayaa, qof Dhulbaanta ah iyo qof Hartiya ma arki kartaan, ya waa la sogay. Qof Hartiyaba hadday maqlaan oo waxa weeye waa dabacas bay bixinayaan. Ya anugu garamayo de waxa reerkan lagu eriyana Dhulbaantee meel walba waxba kuma laha baa lagu leeyay. War Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Cayn waxa lagu sheegay waa Caynabo. Haye, Soolna waxa yidhi ma degaan, waa gar. Soolna qayb bay ka degaanoo ma wada degaan. Waa saddexdii maamul ay sheeganayeen, Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxay idhaahdeen dee Sool oo Laascaanooda way degaan, iyagaa dega dee Sool oo Laascaanooda Dhulbahantaa degaan. Anigu dee saan ku ogahay dee marka runta laga hadlayo, laakiin marka dee indhaha dee layska soo riday leeyahay ma degaan meesha, ma degaan, waxa weeye martibay ku yihiinba. Marka taraa qofkii magaaladu lahaa Laascaanood iyagaa caadi Dhulbahanta u degay, muran horta taa kama taagnaba.
Ma garata? 100% bay degaan, 100%. Waayo, adigu markaa maxaad aaminsantahay? Adigu waxaad aaminsan tahay inaanay Dhulbahante degin meeshaas oo ay marti yihiin, dhulkuna ma garanaysaay aanay tunkana dhulkana tunka ku sidaan. Waxaad odhanaysaa marka dadka dhulku ma guura ee dadka guura. Macnaha waxa weeye dadku waa iska baxaan weeye, soo ma ya? Marka adiga sida lagula heshiinaya, siaad markaa sidaad qofkan dee u rabtaa inaad usoo jiidatay, ilaan saasaad u hadlaysaaba. Ceergaaba waxba kama ogolid, 90% bay qaar soo qorayaa, Isaaq baa 90% le. Ma fahamta? Horta sin wax loo sheegayaana marka runta laga hadlayo, nimanka artay maayirka kuma laha, waan ognahay. Dhulbahantee Sanaag waxay ku leeyihiin laba tuulo. War yaa Ilaah yaqaan, nin gabadhan maxay leeto? Waxaa soo qoraya ma gabadh baa? Sheekh Isxaaq baa ku aasan buu ninkaas soo qoray. Kaadi, doodii way adkaatay markan, way adkaatay. Haye, may maqlaysaa? Ninkaasi wuxuu yidhi gobolka Sanaag Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Marka hadduu Sheekh Isxaaq ku aasan yahay, ma Isaaq baa iska wadale markaa meesha? Ya bal soo qor, kusoo celi qoraalka, qoraalka kusoo celi. Ninka qoraalka soo qoray yidhi meesha Isaaq baa ku aasan. Marka maadaamuu Sheekh Isxaaq ku aasan yahay, Isaaq baaba iska wada laba, saasaad ujeedaa markaa miya? Isaaq intisaanta okay. Horta Isaaq waa la sheegay inuu ka aasan yahay. Dee inuu Isaaq meel kale intuu ku dhintay meydkiisa lasoo qaadayna warar lagama hayo dee meesha, ma fahamta? Filinkaas waxa weeye waa filinka deegaanada lagu magarasa sheegtay la dhahdo meeshan awogey baa ku aasan iyo waxaas ya. Waayo nimanka harti waxay yidhahdeen Sheekh Daarood baa ku aasanba. Aye, waa laga jawaabay arrintaas. Isaaq baa Sheekh Isxaaq iyo carruurtiisa baa ku aasan baa soo qorteen. Hartigana waxay soo qoreen Daarood laftiisa ku aasan. Waaya, haddaba qabriga Sheekh Isxaaq isaga waan arkay dhowr jeer oo dad badan u tegayaan oo siyaarinayaan. Ka Daarood markaa halku kaga aasan yahay. Ceeri Gaabo waa magaalo Isaaq. Gobolka Sanaag, Rafiida waxay soo qortay gobolka Sanaag waa shan degmo, laba Harti baa dega, waa Baran iyo Laasqoray, inta kalena Isaaq baa dega. Waraba maqlaysaan Hartiyow? Meesha waxaa la leeyahay Isaaq baa ku aasan. Waxaa la yidhi Sheekh Isxaaq baa ku aasan iyo carruurtiisii. Markaa maadaama Sheekh Isxaaq iyo carruurtiisi ku aasan yihiin meesha, meeshan Hartiba ma degaan baa la leeyahay. Harti doodan horta in badan bay soo socotay, xilligii TikTok ama xilligii Facebookyada, mar walba waxaa lagu odhanayaa Harti meesha waxba kama degaan. Laba tuulay sheegaan, Baran iyo Laasqoray. Baranna waxaa degan nimanka Warsangeli la yidhaahdo, Laasqorayna iyagaa degan. Weliba waxaan maqlay qaar iyaguna Laasqoray sheeganayo leh dekadda Laasqoray annagaa leh. Hadda Warsangeli baa le sumid, hartinima ka Harti baa leh. Wallaahi bilahi way duubanta. Rag waaweyn oo ku sheekaysanaya arkay Laasqoray, dekadda Laasqoray dowladdii Soomaaliya inaga qaaday, Laasqoray innagaas kale, dekaddu saasay ahayd, san weeyaan, ma garata? Markaa iminka Isaaqow waxaad leedihiin Harti waxaan u ogol lahay Laasqoray. Laasqoray horta ma u daysay? Dhahar, Dhahar waaba la garanaya, hees baa igu jirtaa, Dhahar baan ku geyn lahaa. Ya heestii Dhahar baan ku geyn lahaa, Dhahar buu mid soo qoraya, Dhahar annagaa le. Wallaahi khalaas, marka arrintu waa fashil. Mar haddaad Dhahar sheeganaysaan oo Dhahar waxa iskale Harti baa iskale, weliba Warsangeli baa iskale, waa kow. Laasqorayna Harti baa iskale, Baran iyagaa iskale. Saddexdaas horta muran lama gelin karaba, ma garata? Inta kale markaas bal soo hadhay dhulka ees noogu dhufo, ees buu deydaya. Horta dhuloos maba degaan kay gabadhaas waa reer Sanaag ba. Horta Dhulbahanta maba degaan Sanaag, laba tuulo oo kale Fiqi Fuliye Iyo Ardaabes bay ka degan yihiin. Ardaa halkee la dhahdaa? Ardaabes. Inaadeen adigu laba tuulaad oo gashay reerkii dhammaa ee Harti ahaa laba tuulay ka degan yihiin meeshaas oo waxaa la isku dilay waxaas. Dagaalkan dumarow ka dhex baxa. Dumar baa dagaalkan hurinaya wallaahi. Gabadhaas waxay soo qoraysaa laba tuulay ka degan yihiin reerkan aad sheegaysaa maxay yihiin? Caynaba waa soo ceshanaynaa. Khadar saasay tiri, waa Dhulbahanti, waa run. Caynabo waan soo ceshanaa bay yidhahdeen. Taariikhda waxaan ku haynaa in Caynabo ay lahaayeen Dhulbahanti. Deegaankan meeshan Caynabo lagu sheegaya reeruu sheeganaya iminka. Reeruu sheeganaya Caynaba. Gabayaa laga tiriyey, sugaan baa laga tiriyey, cid baa lahaan jirtay. Ya iminka waddankan Faransiiska magaalo badanoo uu Faransiisku lahaa buu Jarmalku qaatay xilligii Hitler. Soo ma garan. Markii dambe Faransiisku, markii dambe Jarmalku qaar buu soo celiyey Faransiiska. Magaalo dhowr magaalo ka qaatay. Markaa iminka Caynabo kale taariikhda waxaa xusan inaana Caynaba inagu ma lihin. Surre ayaa dega Laasqoray. Surrena ma keenteen? Ma dirti baa keenteen macaamiya? Niw kaasaa ugu daranba kaasaa wallaahi kaas waxa qoraalkiisa inaan akhriyo macaamahayn. Laas Qorayba waxaad keenaysaa Surre. Ya ma Laas Qoray buu Surre degan markaa oo kaga badan markaa nimanka Artay buu kaga badan yahay miya? War wixiina waa waliyo waad salaamaya. Barnaamijka intaas kusoo gabageynayaa. Waxyaabaha noocaas oo kale iyo qaladka noocaasa ma dhegeysan karo, mana akhriyi karo. Haa, Surraa dega walee been maaha.